Jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaban la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabto follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima lahayo, ku soco.
Kara ma malaha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedo macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisii iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisa wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, murugsanoo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Juurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay, beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa Ilaahay inta isdagaalaysana farcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xafdiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xafdiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Gareeqaan waaye.
Thank you so much.
Horta maamadu kolleytaba ninka yarkuna waxbuu ka hadlayay dabcan, inkastoo hadalkiisa la maamada, laakiin wax badan inoo bayaanisay. Muhiimaduna waxa weeye wiilka in la caawiyo. Hadda annagu maxkamad ma nihin, gabadhiina sooma xirxiri karno, wax jirana Ilaahay baa naga og. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ninkaan
Waxaan rabaa
Sug eedda, wiil baa hadlaya, markuu ku dhaho hadal baad.
May, maamadaha noo dhamaysa inaad ku socday, ku socdo.
Hooyo, inoo dhamay, ku soco.
Eedda, ku soco, fiiri wiilka marka xanuunka xilliguu ku bilaabmay noo sheeg.
Ninkaa dhamaystay, sugma dhamaysta ninka.
Wuu dhamaystay wiilka, ku soco eedo.
Waxaan baryayaa Soomaali weyn, aan u diraya baaqa aan u diraya wuxuu yahay, aniga waddan fog baan joogaan, qaxooti ku ahay, waxaan ku jiraa qaxooti yaa sidaa noqona Ilaahay baa og, geeri iyo nolol, laakiin Ilaahay baa ii hay. Caguurta haar baa ii dilay, oo baa ii dishay, beerkaa i lulanay, lugihii way i xanuunayaan, waan kasii daray. Lugihii awalba i xanuunayay way iiga sii dareen. 8 sanaan meesha joogaa, sanadka cusub baa sideed ii ah. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan oo weliba qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, police military baan ahaa oo qaranka Soomaaliya u shaqayn jirta, aabbahoodna police military u ahaa. Waxaan ka codsanayaa dad qaranka usoo jajabaan ahan usoo shaqaynaye, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteedba waxaan ku codsanayaa Ilaahay inuu xafdiyo, uu Ilaahay balaayada ka xijaabo, oo Ilaahay dadka qurbaha joogo iyo dadka dibadda joogabo waxaan ka codsanayaa oon u diraya baaq aad u fog oon yareen aan u dirayaa inay wiilashaa yaryaroo ubaxa soo baxay ee soo koraya oo waddankooda u shaqaysan lahaa. Waa farsamo yaqaan, waa darawal, wax walbay yaqaanaan, ciil iyo wax la'aan baa haysa. Waxaan rabaa in la ii garab istaago, way jirayiin, xarun la iigu xareeyo, haye naaga la iigu dhiso, wax walba la iigu sameeyo markay bogsadaan.
Labadaa wiil waa Maslax Aadan Nuunow Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuunow Xaashi oo halgamaa dhashay, halgamaa aabbahood iyo hooyadoodba dowladda Soomaaliya u shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa in wax la iigu qabto, la ii garab istaago, la ii kala harin. Soomaali weyney, waan oynayaa maanta. Ani habeen hurda, maalin ma hoydo, oohin baa i dishay, cunto igama degto. Haddaan idin dhaho maad cunto ma cuna walaal, biyo igama degaan, cunto igama degto, risiq igama dego, oohin baan ku jiraani. Ma garateen?
Waa garanay.
Ha la ii kaco wiilasha, ha la ii garab istaago.
Waa mahadsantaha hooyo, thank you very much. Insha Allah waxaa waaye caawana si qurux badan aan u samayn doonaa.
Laakiin inaan leefka galaan rabaa, leefka, leefka, leefka maxaa la iigu diiday? Leefka inaan galaan rabaa.
Lifeka waaye waxaa ka dhex hadlaysid, lifeka waaye 50 iyo
Yani muuqaal baan rabaa, muuqaal, muuqaal.
Muuqaalkaaga inaad soo geshid maad rabtaa?
Xitaa dad i yaqaanaa wax tari lahaa wiilasha, muuqaalka waa lay arki lahaa.
Hadda Soomaali weyn
Telegram kula joogaa marka.
Maamada codsigeeda maadaama la maqlo, Jabro, maamada isaga gabagabay dan aan galnay.
Qoran ani TikTok.
Hooyo macaana ugu qoran, Jabra wuu hayaa hadda si wax loo soo qabtaba.
Ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan.
Aniga Ideji ayada soo qaba, saaxiib.
Ubax.
Waaya, haye.
That is Sakariya, dejiyo, soo qabo.
Maxaa ugu qoran ubax hooyo macaan? Waxaa samaysaa dadka moderatorka ah ila raadiya ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan ila raadiya, ubax hooyo macaan. Wallahi maamada, wallahi billahi taala, maasha Allah.
Ubaxa la soo diro sidiisa loo soo qabto.
Ha, ubax ma taqaana maamada? So what should I do?
Haddii kale gastiga xireen.
Gabar baa la joogto soo qabanaysa dhahay, soo qabo. Gabar baa soo qabanaysa TikTok, maxaa dhahay?
Gastigu wuu xiran yahay, lama soo qaban karo. Already saacadda naga dhacaysaa, dhib ma lahan. Waxaa gastigu wuu xiran yahay, lama soo qaban karo. 54 qof saxda ma taqaana, lagama raadin karo qof.
Information ma looga baahan yahay? Ma wacaa, ma ku celiyaa marka?
Iska daa hooyo, dhib ma leh. Codsigeeda way gudbisay, waa la maqlay. Soomaali waa wixii laga hadli rabay oo muhiimadda ahaa way ka hadashay. Hadda waxaa waa muhiimadda in ma aragtaa wiilasha la caawiyo.
Hadda already waxaa loo baahan yahay neo Gareeqaano soo bax bal bis hadalkaada ku wadatay.
Haa, ninka la Jabrow, waa mahadsan tahay brother. Ummadda Soomaaliyeed arrintan ka kacdana aaday u mahadsan yihiin. Muhiimadda aan rabaa kaliya waxa weeye accountkan bay ku qoran tahay Mo Faarax, yaa iska leh?
Saaxiib Garyaqaano, animi ka sorto.
Maya walaalle.
Maslaxo u qanay malaha leebel wiilka.
Maana TikTok Fernandes aan yarka oo muuqaalaha oo hooyo soo sameeyo waaya. Xasan Cabdi qoran Fernandes aan TikTok.
Okay, micnihii waxaa la rabaa kulley dee waxaan ka hadlayaa waxa weeye maamada kulley waxaan ka dareemayaa haddii caawimaad noqotay dee garab istaag noqoto inay macnaha ogaato ayaan dareemayaa wax walba oo meesha jiro. Marka akoonkan waxaa la rabaa Soomaalida dhibka jiraa oo inta badan soo laabto waxa weeye qof baa la caawinayaa, markii la caawiyo hadhowtii war baa kasoo laabta. Soo ma rabno in dadkiina waqti bixiyaan, hadhowtiina wixii war kasoo laabtaan. So waxaan u baahannahay wax kastoo laga caawinayo wiilka in ay ku dhacaan gacan sayfa oo maamadu ay amartay.
Hadda niyo maamada lagu celinaa. Maamada horta inta ma joogto, way maqan tahay. Wiilashaana ani iyo Saari UK, maxaa la ani gabadhan la soo gudbin, ma fahanti? Wiilashaana wixii loo aruurin horta dadka dhan waa markhaati, waa loo hayni. Aniga gabadhana mas-uulka, iyadana waa la heshiinaa. Hadday dhahdo Xasan iyo gabadhan mas-uulka ma aha, qofka mas-uul u noqday keensani. Laakiin sidaan isku ogeen oo ballanta ay ahayd, hooya wiilasha in adi iyo gabadhaasa mas-uulka ah, adii gabadhaasa nala xisaabtan wixii Soomaaliya u aruurso, saasaa isku ogaay.
Garyaqaano, may maqlaysaa?
Wac wac. Aniga waa lakas abto in badan dad caawiyo, waa lakas dacdo nur shata mara wax isla caawiyo.
Iigaadi, garyaqaano, may maqlaysaa?
Maxaa Sakariye?
Mar hadday dee dayaxo abti u kaadi, mar hadday maamadu leedahay lifeka maxaa la iigu diiday, anigii baa soo fadhiisanayo, waa inaad dad reer magaalina noqotaan.
Marka gacan la aamini karaa marka
Marka maamada ha la soo qabto, ayadana ha loogu aruuriyo waxa la aruurinayo. Anigu sidaan aaminsanahay, waayo kiisas badan oo aanu caawinay baa dib u soo laabtay, lees xiray, wiil loo xiray, hooyadii loo maamadii dib loo xiray, waa laysku rafaaday. Marka Mar hadday maamadii idin tiri aniga lifeka maxaa la iigu diiday, ma laysoo qabto, anaa soo fadhiisanaye, dee sabab maba jirtaba aad wixii usii.
Neo Zakiyow, neo Zakiyow, ee sababta jirtaan kuu sheegaya, maamada ha la waco.
Meesha ku jira hadhow maamada meel qaxootiga ku jirta ayaa lacagta u bixinaya.
Sababta jira waxay tahay maamada qaxootiga jirtaa, inaad qaxootiga ku jirtaa maamada akoonka maamada ay kasoo galayso waxaa iskale gabar ay
Inuu safe yahay.
Okay, maya, maamada hala waco, asagaana ka mas-uula, waa saxa tiraahda, hana loogu diro, waa intaaba.
Ha la wac maamada, ha la wac maamada, ha lii wac marka. Ee Sahroy, Sahro.
Way soo wada hadlayaan, ayagaa soo wada hadlaya, ukaadi.
Waa wacaamo.
Ha, maamada noo wac, maamada noo wac. Qofka ee mataqaanaa mas-uuliyadda saaranaysa mataqaanaa ogaano ee say bulshada noo qancaan. Sahro.
Zakariya Oji, miyay maqashaa walaalow?
Ee maamada hal mar.
Horta wiilkan, maamadan horta waxay joogtaa meesha, maxay ahayd magaceeda?
George, George.
Jordanay maamadan joogtaa. Labadan wiil ma ujeedaa? Wajeer lugtay kasoo qaadeen bay halkaa horta ku yimaadeen. Labadan wiil waxaa waaye reer Cabdilla, waa niman ugaas guuleeda, ma fahanta? Videoga aniga halkaasaan ugu qabtay. Wiilkaana bahgari maata adi wiilkan oo TikTok muhaa Faarax miya? Muhaa adiga miya?
TikTok ana iska dhacowliyana.
Wiilkan maamada ii sheegtay, waxay igu tiri Muhaa Faarax waa nin cawliyahana. Wiilkan kale oo Xasana oo uu ninka la dhaho Jabra uu la soo xiriiray oo anna uu ila soo xiriirayna waa Bahgari. Marka maamadii waxay igu tiri, Sahro, wiilka adaa ugu xiga, aniga reer Warfaayaan ahay, waa inaad adaana kasoo qaaday videoga. Way igu oyday, ani gaariyaan kasoo qaatay gurigayga Nairobi saaka, ma fahantay? Maamada marka waxaa la rabaa haddii xataa la helayo, fiiri, qof yacni waxaan dhahay naadi u xigo oo ugaas guuleed ah oo wiilashan yacni qabta, aniga aan isku xigno, laakiin aniga dumaraana waxba kama qaban kara. Aniga just ani waxaan samayn karaa teleefonkayga haddii wax lagu soo diro safe asagoo ah inaan wax ugu daro mooyaane, anoon waxba ka dhimin baan qof ku wareejin karaa, laakiin ani hal xaboo kaniini ah ma siin karo. Waajibkana waan gutay oo maaragtay maxaa la dhahay maamada ereyga yacni waan qaadi waaya, adaa dad ugu xigo macaa wiilashaan ka xiga inta gaari soo qaataan halkaan imaaday. Marka waxaad samaysaa adiga laftirkaaga mas-uuliyadiisa qaad. Zakariya Oji waa Kenyana waa taqaanaa, waa
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi abti.
Dhegeyso marka, fiiri. Dhegeyso.
Dayax u kaadi, dayax u kaadi abti. Walaal, horta maya, aniga gabadha waa garanayaa already ayagoon hadlin oo.